Salaamu calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada Sport. Maxaa ka cusub? Paul Merson ayaa ku dhalacay Arteta shaxdii uu kula naadiga PSG. Waxaan soo qaadi doonaa Rio Ferdinand ayaa aaminsan soo laabasha naadiga Arsenal asbuucan ee Champions League. Waxaan soo qaadi doonaa Florian Wirtz ayaa Bayern hadda dhinaca ku doonta xidig qiimo gaarayo 150 milyan. Chelsea ayaa diiday inay insoo qaato naadiga Real Madrid. Waxaan soo qaadi doonaa Xavi u sharaxan, Tottenham Hotspur u sharaxan. Waxaan soo qaadi doonaa hal xidig ee wada xiiseynayaan kooxaha Liverpool, Arsenal, Chelsea, Manchester. Waa ka xidiga saaxiib YouTube-ka subscribe saara, like-ta ilaa share-ta. Horta barnaamijka hal mar share noo qabto, qofki usoo horeeyo legend ama lajamad share noo qabto. Hani haddii la iwaayo ogaada, keliya waxaa la igu waayaa qad la-aan. Xalay ayaa qad noogu dambeysay oo quality ah oo waxaan ku duubi karo barnaamijkeeni maantay oo subaxnimo qadana kuweyseen. Insha Allah weli masa dhigin, goor dhow stuudiyaheeni, shaxamlaxamkeeni, qabaxqaxamkeeni insha Allah imaan doonaa. Suuqa haddaan ka bilaawno, Florian Wirtz weli waxaa ku dhegan Bayer. Bayer waataan soo qaadanay inay xidigan xiiseen lahayd lool inay galaan sida kooxaha Man City walaa Madrid, kadibna ayaguna ay gaaraan qiimo gaaraan. Maxaa yeelay waxaa leeyahay waxay ayagu ahaayeen kuwa aan rabin inay bilaabaan ama xidiga ay dalbadaan ilaa la arko loolankiisa ay koox ku jiraan. Laakiin waxaa leeyahay haatan wayba sugi waayeenba. City waa aamusan tahay, Real waa aamusan tahay, oo Real 130 xidigba ka bixinayso. City waxaa leeyahay way aamusan yihiin walow ay xiiseynayaan, laakiin haatan Bayer ayaa gaartay qiimo waaliya. Leverkusen waxaa la haatan xidigii soo qiimeysta, xitaa haddaa ku rabtiin 125 milyan miiska saarena. Keliya waxaa dhahdiin Florian Wirtz iib ayuu naga yahay. Haddii leeyahay marka Bayer shalay waxay la aamusneed micnaha inay hor dhacay, micnaha ay diideen, micnaha xidigan ay hor dhacay diidaneed oo Bayer micnaha ayaga bilaabaan. Micnaha waxay rabeen inay kooxaha si City oo kaleeto, Real Madrid walaa Liverpool markay soo galaan ay qiimo gaarta. Hadda waxaa leeyahay way sugi waayeen inta xidig la doonaayo ama kooxaha kale ka xisanayaan. Dhinaca kaleeto Xavi waa legendkii hore, macalinkii hore ee Barca ayaa bedeli doono macalinka Spurs. Spurs macalinkan ha u qaadi Europa League ama yuu qaadin, automatic u baxaya. Waxaa leeyahay haatan waxaa bilowday wada hadallo oo hordhaca leeyahay Xavi Hernandez iyo Spurs. Laakiin Xavi hadduu meeshaan yimaado, meeshaan wuxuu ka mid tahay kursiyada aan lagu nagaanin. Waa meel laga buriyey Antonio Conte, waa meel laga buriyey Jose Mourinho, waa meel laga buriyey Nuno Santos. Haatan waxaa laga burinayaa midkan. Laakiin waxaa leeyahay haatan waxaa bilowday wada hadlo hordhaca leeyahay markay timaado Xavi iyo naadiga kubadda Spurs. Dhinaca kaleeto Chelsea ayaa ugu dambeyn u shaacaysay Real Madrid inuusan iibka ahayn Enzo. Waxay ku dhaheen Enzo iib nagama ahan, taleefankaa soo wacaysiin wuu qaldaya. Maxaa yeelay Enzo systemka wuxuu yahay muxuu yahay haatan xidig ka caawin badan xidigaha Martin Odegaard, Philip Foden, Jeremy Doku, James Maddison. Fiiri, toddoba cayaartooy ayuu ka caawin badan yahay. Still waxaa leeyahay Real waxay rabtay xitaa inay xidigan siiyaan, Manchester ka qaataan eena siiyaan Arda Guler. Xitaa mar waxay soo bandhigeen Tchouameni iyo qiimo gaaray 40 milyan, waa laga diiday. Kadib waxay soo bandhigeen Arda Guler iyo 40 milyan, waa laga diiday. Still waxaa leeyahay haatan Real waxay ogtahay inay bixiso qiimo kaasha, laakiin waxaa leeyahay Chelsea ayaa ugu dambeyn shaacatay in uusan iibka ahayn Enzo intuu sii joogaayo karaban. Dhinaca kaleeto hal xidig oo waxaa jiro ay wada baadigoobayaan kooxaha Premier League oo idil, waana Frenkie de Jong. Waxaa leeyahay haatan De Jong ayaa xiise ka helayo kooxaha Arsenal, Liverpool, Manchester ilaa Chelsea. Still waxaa leeyahay miyeeta haatan kooxa doonayo xidiga. Xitaa waxaa leeyahay haatan Chelsea iyo Man waxaa leeyahay waxa uga fara dhuudhuuban kooxaha Liverpool iyo Arsenal. Horta hore ayuu u sheegay hadduuba aadayo Premier League inuu xiseenayo anadiga Arsenal. Waatuu dhaha xitaa anigu waxaan la iigu talagalna ka ciyaaro saddex micnaha fun oo keliya. Waa funaanta wuxuu dhahay Netherland, waa mid wuxuu dhahay Barcelona iyo mid Arsenal. Haatan waxaa leeyahay Liverpool iyo Arsenal waxay yihiin kuwa uga fara dhuudhuuban kooxaha kubadda cagta Manchester iyo Blue. Kulley waa arki doonaa meesha ku dambeeyo Frenkie de Jong. Muxuu aadi doonaa naadiga Arsenal, ma Liverpool aadi doonaa, mise wuxuu aadi doonaa naadiga kubadda cagta ee Tottenham, Chelsea? Dhinaca kaleeto Paul Merson ayaa isbuucan dhaleeceeyey shaxdii uu kusoo galay Arteta. Wuxuu leeyahay waxay ahayd in uu cayaaro shax ka duwan. Haddii wuxuu leeyahay uu kusoo ciyaaray Real Madrid Oo wuxuu leeyahay uu haysto Thomas Partey, wuxuu waxay ahayd inuu cayaaro shax ka duwan. Wuxuu aaminsan yahay uu ku leeyahay, ani hadda ahaan uu leeyahay, waxaan dhexda geen lahaa Lewis Skelly. Wuxuu leeyahay Arteta, wuxuu leeyahay wuu arkay tayada uu leeyahay markuu cayaarayo Skelly qadka. Wuxuu leeyahay asaga wuxuu leeyahay la ciyaaru leeyahay Real Madrid labada wuxuu ahaa mid kusoo dhex qaadanayay kana ciyaar dhexduu leeyahay. Still wuxuu leeyahay Mikel Merino, wuxuu leeyahay wuxuu ku fiican yahay afka hore inuu chance helo, madax uu galo, qadac uu sameeyo, laakiin wuxuu leeyahay waa looga fiican in la ciyaarsiiyo qadka dhexe. Isbuucan waxaa arkaynay in Mikel Merino kubadaha markuu qabto uusan fududeynin. Waa tii farqis dhahayeen ma ahan xidig fududeeyo kubadaha sida macnaha looga bartay Thomas Partey. Wuxuu leeyahay marka Arteta isaga ayaa iska baduu leeyahay. Haddii wuxuu leeyahay uu booska Skelly uu dhex soo geli lahaa uu leeyahay, uu kusoo dhex soo geli lahaa uu leeyahay, oo Partey wuxuu u bedeli lahaa, still wuxuu leeyahay ninka afka roga gelin lahaa uu leeyahay, waxay ahaan lahayd wax balance. Wuxuu kaloo sheegay in Trossard uusan ku fiicneen afka hore ee weerarka. Wuxuu leeyahay waa caajisoole, wuxuu leeyahay raacasho badan malahan uu leeyahay, madaxa wuxuu leeyahay magala waa nin gaaban, laakiin wuxuu leeyahay Mikel Merino hadda afka horgeys uu leeyahay madaxuu dhalinayaa, boos qaadisuu leeyahay, uu leeyahay raacaw sameynayaa. Haddana wuxuu leeyahay xitaa haddii kubadda hoos leeyahay wuxuu ka dhex qaadayaa laba madax ciyaartooy. Wuxuu sheegay marka in Arteta ay ahayd inuu isticmaalo dhaka ka duwan tii Real Madrid. Wuxuu leeyahay asagoo haysto xidig da'yara, quality ah, physical ah, dhaqaajina, wuxuu leeyahay ayuu wuxuu isticmaalay inuu boos taray geeyo leeyahay, mari dhex uu geeyo, horena uu geeyo Trossard leeyahay. Waxay aad leeyahay marka waa minuska ugu weynaa ee gudaha Arsenal ka dhex leeyahay marka timaado kulankii Champions League iyo wuxuu leeyahay naadiga PSG. Ugu dambeyn Rio Ferdinand ayaa aaminsan soo laabashada Arsenal. Wuxuu leeyahay Arteta wuxuu u baahan leeyahay inuu ka ciyaaro dhanka maskaxda. Wuxuu leeyahay wuu arkay habkii loola ciyaaray kulanka Emirates leeyahay. Wuxuu leeyahay wuu arkay leeyahay hanaanka looga ciyaaray, loola ciyaaray ka wuxuu leeyahay ka koox ahaan, ka maclahaan. Wuxuu leeyahay wuxuu u baahan yahay inuu cayaaro ciyaar maskaxeed. Waxaa la weydiiyey Arsenal miyee soo laaban kartaa? Wuxuu dabcan haa. Wuxuu leeyahay waa aaminsan uu leeyahay inay Arsenal soo laaban karto, laakiin wuxuu leeyahay waa hadduu ciyaar leeyahay cayaar maskaxeed. Wuxuu leeyahay Arsenal waxay haystaa uu leeyahay haatan cayaartooy quality ah, cayaartooy fiican, cayaartooy wuxuu leeyahay u ooman inay gaaraan finaalka. Still wuxuu leeyahay Arsenal waxay haystaa uu leeyahay xidiga Bukayo Saka. Wuxuu leeyahay wuxuu samayn karaa wax waliba oo wuxuu leeyahay Arsenal kugu gaaraysa uu leeyahay. Wuxuu leeyahay wuxuu samayn karaa in u cayaaro heers ugu fiicnaa. Wuxuu leeyahay marka ma dhihi leeyahay Arsenal gebi ahaanba waa laga badiyey oo waa laga reebay Champions League. Still wuxuu leeyahay Arsenal wuxuu leeyahay waa inay dheeshaa cayaar maskaxeed u cayaaraa Mikel Arteta uu leeyahay inuu soo laabto. Horta isbuucan waxaa baranay in kooxda Arsenal aysan cayaari karin la-aanta Thomas Partey. Maxaa yeele hadda watuu dhahayay inuu dhex soo geliyay ahayd xidiga Lewis Skelly. Still wuxuu leeyahay waa inuu cayaaraa cayaar maskaxeed oo ah haddii wuxuu leeyahay natiijada wuxuu leeyahay aad u baahan tahay inaad hesho leeyahay waa inaad ku raadin wax awoodu leeyahay ee aad ku raadisaa dhan maskaxiyan leeyahay. Wuxuu kaloo aaminsan yahay in saameyn uu ku yeelana isbuucan Bukayo Saka kulanka Champions League ee PSG. Ma dhici doontaa in Bukayo isbuucan uu sameeyo wax uu sameynin isbuuc soo dhaafay? Waa macquul. Bukayo waaye, waa miiska Arsenal, waa goodka Arsenal, waa goodka Emirates Stadium. Wuxuu leeyahay marka maanta wuxuu leeyahay qof dhihi kama uu leeyahay Arsenal waa laga badiyey. Wuxuu leeyahay waxay haystaan ciyaartooy fiican, quality uu leeyahay, macallin fiican ay haystaan, hanaan fiican ay ku ciyaarayaan. Still wuxuu leeyahay waxaa looga badiyey 1-0. Wuxuu leeyahay waxaan aaminsanahay inay Arsenal soo laabanayso leeyahay ayna badin karto. Wuxuu kaloo dhahay haddii laga badiyo leeyahay waa foolxum uu leeyahay. Wuxuu leeyahay waxay tuu leeyahay wax fawaaxishaa in wuxuu leeyahay laga badiyo naadi nuucaana. Still wuxuu leeyahay haddaan nahay annaga reer UK, wuxuu leeyahay waynu soo laabanaynaa. Haddii laakiin wuxuu leeyahay Arsenal laga badiyo leeyahay waxay tahay dhammaadkii foolxumada ee Gunners. Wuxuu tuu leeyahay wax wuxuu leeyahay fawaaxishaa ama wax foolxum leeyahay in laga badiyo naadi nuucaan leeyahay, weerar fiican leh, garbo fiican leh, daafac fiican leh, macallin fiican leh. Welina wuxuu leeyahay waa aaminsanahay in ay samayn karaan xidiga Arsenal soo laabasho. Talow adi ahaantaada video daawanayo, Arsenal ma soo laabanaysaa? Comeback ma sameynaysaa? Walow aysan ahayn tan remontada iyo oo saddex gool ahayn, hal gool le waaye. Marka adigaan fikirkaaga comment noogu reeb. Arsenal ma soo laaban kartaa? Mala qabtaa hadalka Rio Ferdinand oo ah in Arteta uu cayaaro ciyaar maskaxeed? Ma qabtaa hadalka ah Rio Ferdinand oo ah inay Arsenal tahay naadi awood leh, tactic fiican ku ciyaareyso, ciyaartooy fiican haysato, kana imaan karto naadiga PSG?
Waana aragna kooxihii xal Ingiriiska ee wada tagay wada.